Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa yaab, waxaa yaab ah video igu naxdinta badnaa, igu yaabka badnaa inaan daawaday. Waan idin dayn doonaa in yar kadib, laakiin xaaladda Soomaaliya inay sidaa kusii biishabanayso, godkaa aan ugu soconno, wallaah cid walboo caaqil ah, in yaroo caqli leh, way u muuqatay macnaha in dhulkii aan iska guurinay dadkii noolaa aan waxaan uga daba tagnay sidan. Bal fiiriya hal mar.
Adduunka sidaasaa u dambeysay. Saaka waxaa soo booqanay qabuuraha aabahey. Waxaa ugu imaanay dad badan oo qabriyaashooda meydkii sanado ka hor lagu duugay kala baxaya. Sababtana ay tahay in dadkii dhulkan lahay ay dhaheen dhulkeena rabnaa. Hadda waxaa ujeediin god la qodaayo. Ma aha god qof lagu duugayo, ee waa qof mar hore la duugay oo qabriga laga bixinayo. Waxaa joogo ehelkooda, maamooyinkaas meesha taagan, calool xumo iyo waxay u taagan yihiin iyo ooyin. Waxay wataan karfan cusub si meydkaas mar hore la duugay ee meeshaas la geliyey loo soo bixiyo oo mar labaad ay dib u duugtaan. Naxariista intay ka aaday ummadda, bini'aadanimada intay aaday? Dadkan dad mar hore la duugaba. Inta qabri kale waaye, waa laga bixiyey. Xagga qabri waaye, waa laga bixiyey. Xagga qabri waaye, waa laga bixiyey. Waxaa joognaa qabuuraha Macalin Nuur. Sida aa maqleen, qabuuraha Macalin Nuur waa dhul asiga oo wafaqay sida noola sheegay aabbe, maadaama xerta oo reer Macalin Nuur ahay meeshan sidaa loogu duugay. Laakiin xalay waxaa noolagu wargeliyey in qabuurihii la faagayo. Waa ujeediin, qabuuro kale waaye oo meedkii laga baxsaday. Meeshaana sidoo kale waa meel kale oo laga baxsaday meedkii. Meeqa kuna ku duugan? Ilaa meeqay la baxayaan? Ilaa meeqaa la bixina? Waxaa la yaabanahay bini'aadanimada meeshay aaday ay naxariista. Dad wax ka qabanayo malaha miyaa oo ka hadlaayo oo dhahayo aabbaheena dhulkan wafaqay, qof bixin kara malaha? Annaga hadda waa imaanay, aabahey qabuurihiisaa soo aadnay si aan xaaladda u ogaano. Laakiin calool xumo waaye. 3 sano ka hor anoo ooyey aabbahay duugay oo mar walba aabbahay ka fikiraya in maanta haddana haddee dhacdo qabriga aabbahay mar labaad dib inaan u qodo aan u duugayo. Waxaa la yaabanaa ilaa hadda naxariista iyo humanity-ga meeshay aadeen.
Arrinta marka la yaab kale waxay tahay oo aanan marna filaynin damac insaan inuu soo gali doono qof nool oo in yar in yar Ilaahay aaminsan oo aakhiro aaminsan inuu damac ka soo gali doono qubuuro. Ma ahan dowladda dabcan doonayso projectiyo waaweyn oo ummadda maslaxo u ah lagu dhisayo, maya. Keliya waa damac shakhsiyaad, shirkado, yacni xoogaa ganacsato ah ayaa waxaa la leeyahay dhulkan sababtaasaa loo faagaya. Bal dhulka yaa iska leh? Dhulka waxaa la sheegayaa 100%, xataa guddoomiyihii gobolka Banaadir uu caddaynaya dhulkan waqf inuu ahaa oo Sheekh Macalin Nuur in loo waqfay, yacni qubuuro Ilaahay dartiisa loo bixiyey, dhul Ilaahay dartiisa loo bixiyey, dhul muslimiinta la siiyey.
Calaa kulli xaal, ciddii shala waqaftay ogaalay ku waqaftay, ciddii dhiibtay ogaalay ku dhiibtay. Maanta inay tidhaahdo dhulkaygiyaan dib ula laabanayaa suuragal maah. Dhulkaani waa qubuuro. Inta qubuuraha ahna waxaannu soo diri doonnaa waaxda dhulka, naqshaday ka samaynayaan iyo maamulka deegaanka. Kadibna reer Macalin Nuuraan ka codsan doonnaa inay derbi ku wareejiyaan. Qabri la qodi karaa ma jiriyo.
Marka dhulkaas cid iskale ma lahan, yacni xataa caruurtiisa iskama lahan, xataa qaraabadiisa iskama lahan, xataa yani cid leh ma lahan. Waa dhul Ilaahay dartiisa loo bixiyey. Waa masjid intaad u timid, waa adigoo yiri oo kale masjidkana hee aan duminayaa si aan ganacsi oga samaysto, si aan guryo oga samaysto, maxaa dhaqaalaan doonaa inaan ka sameeyo. Waa sidaasay la mid tahay. Qofka ha ogaada marka.
Qubuuraha reer aakhiraadka aga daba tagay ha ogaado inuu masjid duminaayo oo uu ganacsi ka dhisanaayo inay ka weyn tahay arrinta. Macnaha taasay lamid tahay xataa ma aha, way ka weyn tahay. War Ilaahay laga baqo. Waxaa la yaab leh dadkan la bixinaayo waxaa ku jira dad ayaamo duugnaa, dad isbuucyo duugnaa, dad duugnaa bilo, dad sanado duugnaa. Marka dadka laba isugu jiraan: dad jirkooda baaliyoobay oo markaasi ciiddii ku darsamay ama lafa noqday, iyo dad cuscusub oo waxaa laga soo saaraya, sida walaalo badan ay sheegeen, dad caadi ah, isbuucyo un duugnaa, inuu isbedel jirkooda iska daaya oo waxyaroo ciid ah xataa aanan korka ka fuulin. Yacni dad kafantooda weli ay caddahay, sidoodii ah, aanan aboor taaban xataa ayaa ku jiray oo hadda hadda la duugay. Yacni subxaan Allah, habaarka intaa la eg, laa xawla walaa quwata illa billah. Yacni wax noo harsan Soomaaliya haddaan nahay ma lahan. Xujayda ma arkaysan wixii ku dhacay? Xujayda ma arkaysan waalidiinta iyo waayeelka oo socon la oo qoraxda intay qabatay jidka yaalla oo lasoo duubayo, biyo cidsiisa aanan lahayn? Maxaa yeelay shirkadihii ganacsiga ee u xil saarnaa ayaa waxay dejiyeen, u fiirso, meel geeri go-an ah. Kadib intaas ayay u lugeynayaan. Ma intaasaa laa basaskiina hee dad xoogaa yar lacag fiican laga qaaday ama dad kale laga kireystay. Waad maqasheen, waad aragteen, inaan kusoo celiyo muhiim ma ahan. Yacni habaarkii nagu dhacay Soomaali haddaana wuxuu xataa sababaystay ama uu gaare dheh xujaydii Ilaahay tabaaraka watacala martidiisa, duyuuf Raxmaan, in dhibaatada lagu sameeyey. Okay, dadkaa way nool yihiin, dadkaasi waa dad nool. Wixii lagu sameeyaba macna ma lahanoo waa un ka dacwoon doonaanoo ama way iska dhicin doonaan, soo lama dhahayo. Laakiin ogaada habaarka ka dhalanaya: waman yurid fiihi biilxaadin nudiqhu min cadaabin aliim. Yaa loola jeedaa? Xujayda, dadka Ilaahay beydkiisa soo booqday in la dhibaateeyo Ilahay hore oga digay. Yacni in la damca in la dhibaateeyo ayaa laga hadlayaa, iska badaa he in lagu sameeyo, waaba lagu samaynayaa. Okay, marka maxaa diidaya dowladdii hadday sidaa u arkayso, u fiirsanayso, normaal ay tahay, sanadba sanadka ka dambeeya waxaan ay soo laabanayaan, in hee qubuurihii aan u tagno oo kadibna maxaa dhacaya? Meydadkii aan la dagaalano. Yacni annagii oo nool ayaa waxaan la dagaalamaynaa meyd dhintay, qabrigiisaan ka soo saaranaynaa. Wallahi waa videogii isbuucyadan aan arko kii igu naxdinta badnaa, kii igu yaabka badnaa. Ilaa haddeertaana waxaan qaadan la ahay ganacsatadan damaca ka soo galay meeshan, dadkan iibsanaya, dadkan sheeganaya dhulkan inay leeyihiin, dadkan dhahaya ha laga dabcan mesajyaa la dirayaa. Waxaa loo dirayaa cid walboo la yaqaanay ama la ogaa in waalidkeeda ama walaalkeeda ama qaraabadeeda ay meesha ku jirtay. Aa laleeyahay: "Kaale, kaale, kaale, soo orda, ka baxsada meedadkiina halkan." Ciddaanan la garanayna cagacaf inta la geliyay ama ciddii loo imaan waaya cagacaf inta la geliyey ayaa hee sida meedadka loo faagayaa. Laa ilaaha ila Allah. Bal guddoomiyaha gobolka Banaadirna sidaasuu leeyahay.
Qubuurahaani tii iyo xilligii dowladdii Siyaad Barre joogtay ayaa wax lagu aasaayey, lagu aasaayey, ilaa iyo wixii ka dambeeyaa lagu aasaayey. Macalin Nuur inta uu joogaa la waqfay. Intaasna waxaa lagu aasaayey dadka Soomaaliyeed ee ku geeriyooday magaaladan Muqdisho iyo qaar xataa dibadaa ku geeriyoodoo la keenaayay. Waxaa nasiib darro ah, maanta waxaan arki jirnay dad nooloo la barakicinaayo barakacaayo, ee dad dhintoo la barakicinayo arki ma jirin. Waxay joogtaa maanta inaa dadkii meydka ahayna la barakicinaayo. Waxaan halkan u joogaa maanta anigoo ah duqi magaalada Muqdisho. Sababta i keentana ay tahay markaan aragna qubuuro la barakicinaayo, meyd la barakicinaayo. Calaa kulli xaal, ciddii shala waqaftay ogaalay ku waqaftay, ciddii dhiibtay ogaalay ku dhiibtay. Maanta inay tidhaahdo dhulkaygiyaan dib ula laabanayaa suuragal maah. Dhulkaani waa qubuuro. Inta qubuuraha ahna waxaannu soo diri doonnaa waaxda dhulka, naqshaday ka samaynayaan iyo maamulka deegaanka. Kadibna reer Macalin Nuuraan ka codsan doonnaa inay derbi ku wareejiyaan. Qabri la qodi karaa ma jiriyo. Qubuurana sideedaba dowladdaa mas-uul ka ah, dowladdaa mas-uuliyaddeeda ay fuulaysaa. Haddii mas-uuliyaddaas ay dayacantana, dowladdoo dayacday u ekaanaysaa. Marka dadka intay soo guureeyaan, habeenkii intay yimaadaan qubuuraha fogaayo ee meydadka la qaxaayo, waxaan leenahay meydadkiinna ha la qaxina. Ciddii inkugu timaado idin tidhaahda meydkan qabriga kala bax, qofkii tidhaahdana dowladda hoose waaxda cabashaday leedahay loo soo gudbiyo. Sidaan hadda u nimadan soo dul istaagaynaa. Ciddii aan ka aragna ama aan ku qabannana xabsigaa la geynayaa. Dowladda hooseaa mas-uul ka ah qubuuro, cid mas-uul ka ah ma jirto. Cid kastana waxaan rabnaa haddii Ilaa yidhaahdo.
Haddii shalay aabbaha uu bixiyey ama adigiiba aad shalay bixisa, aad maanta isbeddesho, cid ka akhrisanaysa ma jirto. Meeshu waa qubuuro. Haddii wax laga beddelana dawladdaa beddeli karto oo dhihi karta marka meeshaani waxay naqon kartaa deegaan, qubuuraan ha la bixiyo, dhulkaasna ha la geeyo, meel kaloo loo asteeya la gey karaa. Baahi markaas timida darteedaana lagu samayn karaa, laakiin cid walba inay inta wax iska sheegato dadka lagu barakiciyo suuragal maa. Calaa kulli xaal, waxaan halkan u joognaa maanta inaan dadka cabashadoodii ka soo jawaabnay ayay ku tusaysaa. Maxaa yeelay waxaan mas-uul ka naha dadka, sidaan dadka nool mas-uul uga nahan kuwa dhintana mas-uul uga naha. Marka suuragal maa in lagu xadgudbo dadka meydka oo maatada ah oo meydka ah ee dhulka hoostiisa ku nool inaan gurigiisa ugu tagin. Maxaa yeele guriga runta ahay waa dhulka hoostiisa, guriga beentaana waa midkan dabaqyada meeshan ku yaal, waa guryaha beenta ah. Laakiin guriga runta ah ee cid kastabay u noqonayso waa dhulka hoostiisa. Dhulka hoostiisa cid laga barakici karaa ma jirto haddii Ilaah yidhaahdo.
Waan ogahay musiibooyin badan oo kala duwan ah ka dhaca Soomaaliya, laakiin adiga haddaan ku weydiiyo, isbuucyadan waxaad aragtay waxaa wax ka daran ma aragtay? Bal ii sheeg say kula tahay. Walaalaha qaarkooda waxay leeyihiin tan ma la dhihi kara ganacsi iyo damac lama dhihi karee, tan waa hee musiibo nagu dhacday iyo aarsina naga aarsanaya, ciddii naga aarsanaysa wax nooga aarsanayaba. Dad qaarkiisa sidaa dhahaya. Qaarna waxay leeyihiin in aan xataa ixtiraami weyno maytadii aan qubuurihii uga daba tagnay waxay tusaysaa hee waxa nagu dhacay inaysan ahayn wax sahlan. Waa run, wax sahlan inaysan ahayn. Maxaa yeelay qofkan marka uu ganacsadahan ama yani shirkadan ama dadkan ay damcayaan qubuuraha dadkii hadda la geliyay inay kasoo saartaan, waa sida dad qalbigooda la xiray oo kale. Marka waxaa u muuqda oo keliya lacagta ay ka samayn doonaan dhulka marka la dhiso, waxa kasoo bixi doona, faa'iidadaasa u muuqata. Laakiin waxay ka tageen ay ilowsan yihiin dhulkan horta waa xaaraan inaad qaadataanba. Maxaa yeelay dhul waqaf uu ahaa, dhul wuxuu ahaa Ilaahay dartiisa loo bixiyey, dhul ciddii mas-uulka ka ahayd meesha sheegayso ay markhaati ka tahay oo dukumiintya leh in ummadda muslimiinta lagu sadaqaystay oo cid qaadan karta aynan jirin. Waa kaasa. Marka inaan kusii fogaado ma raba, laakiin waxa ujeedadeeda ay tahay haddaan halkan marayno waxyaalo ka daran ma aqaan inay jiraanba horta, laakiin lacalla waxyaalo ka daranna way naga soo socdaanoo haddaanan arrintan laga dhiidhin, haddaan ciddii arrintan samaysay lala xisaabtamin. Maaha waa la cambaaraynayaa, ma doonayn dowladda ama guddoomiyaha gobolka Banaadir intuu soo istaagay sida hadda uu leeyahay oo kale, macnaha hadal afka ah. Laa, waxaan doonaynaa dadkan sidaa sameeyey, ilan qubuuraha la faagay, qubuuraha la soo saaray, waad arkaysaan, qubuuraha la soo saaray, lala baxay. Marka dadka in lala xisaabtamo, maxaa ku kalifay? Yaa u sababay? Yaa markaasi amar u siiyey oo fasax ay ka qaateen iyo wixii la mid ah? Haddii marka laandheerayaashii ay yihiin laga biqi jiray, eydabta darnaa, kibirka badnaa, sanka ka hadli jiray, hadday kuwaa yihiinna hee hadda waa kaas, ha lagu kala tago oo maalinba maalinta ka dambaysa balaayo un aan isku samayno, aan fiirsanno, cid wax ka qaadi karta malaha la dhaho, dowladdii yeenan awood u yeelan. Markaasi maxaa dhacaya? Dulmiga inaan raalli ka wada noqonnay. Ilaahayna tabaaraka wa tacala bal u fiirso, wuxuu leeyahay: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daa'uuda wa Ciisa bni Maryam dalika bima casow wa kaanuu yactaduun. Sabab maxaa loo lacnaday? Maxay Alla caradiis ugu dhacday? Maxaa Ilaahay tabaaraka wa tacala sidaa ugula hadlay? Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Munkarka iskama aynan reebi jirin, intay isku fiirsadaan ayay bal la samayn jireen, ayay normaal u arki jireen. Marka fiidiyoda noocan oo kale ah intaan aragno oo hadalka nooga go'o oo intaa keli aan dhahno naguma filna. Ummaddaa waxay u baahan tahay dad geesiyiin ah, hogaamiyaal geesiyiin ah. Arrinta noocan oo kale ah laandheere iyo laangaabi aanan u fiirin, u fiiriya se maxaa xaq ah, maxaa cadaalad ah, maxaa sax ah, maxaa qalad ah, dad u fiiriya u baahan tahay. Sidaa darteed dhambaalkayga ugu dambeyn waxaan leeyahay mas-uuliyiinta dowladda gobolka Banaadir, mas-uuliyiintiisa kala duwan, degmooyinka dhammaan, waxaan leeyahay arrintan ha yeelato la xisaabtan. Arrintan sidan yaysan ahaanin mid lagu daaya. Haddii kale aan aragno waxa nagu dhici doona. Maxaa yeelay dulmigaan isku fiirsanaynaa, dulmi marka la isku fiirsadana cawaaqibta ka dhalata kulligeenuna saameynaya. Oo Alle wuxuu leeyahay: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Fitna ka baqa aanan asiibi doonin ciddii ku dhacday. Ciddan qubuuraha faagaysa keliya kuma dhici doonto dhibaatada, waxay ku dhici doontaa ciddan ka aamusaysa, ciddan raalliga ku ah, ciddan keliya afka ay kaga soo hartay oo awood u leh inay ficil qaadaan, dadka inay la xisaabtamaan, lakin aan la xisaabtamayn. Dhammaan marka ummadda dhan maxaa asiibaya? Dhibaatadii, caradii Alle, ciqaabtii Alle, barakadaradii ayaa ummadda dhan asiibaysa hadday arrimaha noocan oo kale ka aamusaan. Markayaan laga aamusin arrintaa, xisaabtan ha dhaco. Wallaahi waa naxdin, waa argagax.
Subxaana Allah, Ilaahay tabaaraka wa tacala nama tuso waxyaalaha noocan oo kale ay nagu soo laabtaan. Ilaahayna iimaanka hana geliyo. Ilaahay ha naga dhigo kuwa wax aan haysan ama noo muuqda ama aan gaari karno kuwa uu ku filnaysiiyo. Maxaa yeele waa iimaan darri, waa yani halkaan ayaan u dhimanay, macnaa zero. War dhul aan haysano hataa haddii qof walba la dhaho yani waxaa la siinaa intaasoo kilomitr, waa naga badan yahay. Markaasaan qubuurihii aadaynaa. Acuudu billahi min ashaitaan rajiim. Intaasaan kusoo koobaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.